Wasiirka wasaaradda duulista ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo wehelinayaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saaka waxa uu ku wareejiyey madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera baabuur deeq ah oo ay bixisay dowladda Ingiriisku si kor loogu qaado dhinaca horumarka ay ka socda garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Garoonkan ayaa wakhtigan adeegyada uu bixiyaa uu yahay mid istaandarkiisu kor usii kacayo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa deeqdaasi kadib waxa uu ka hadlay qoraaladii dhowaanta ay fidinayeen dowladaha reer galbeedku ay ka hadlayay dhinaca ammaanka ee Somaliland.
Aad bay u mahadsan yihiin duqa magaalada Cabdishakuur iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali. Nuxurka ugu weyni sidaa ay madaxdu sheegtay waxa weeye in aanu munaasabaddan waxay nuxurkeedu tahay in aanu ku wareejinno gaadhigan wasaaradda duulista ay ku caawisay dowladda Ingiriisku madaarka Berbera, oo micnihiisu yahay in uu ka taageero adeegyo fara badan iyo howlmaalmeedyada ay qabtaan, howlmaalmeedyadaas oo ay ka mid yihiin kuwa adkaynta security-ga, isgaadhsiinta, isku xidhka iyo wixii la mid ah. Security-ga ama heerka nabadgelyada Somaliland ay maanta marayso, iyadoo dunidu dowladaha qaarkood ay baqa ay qabaan ay muujiyeen, macnaheedu ma aha dad badan baa welwel ka muujiyey oo ama ka naxay, lama qiimo ridin ama qiimo dhimis laguma samayn heerka security-ga qarankeenna. Lama odhan security Somaliland baa xumaaday, hoos buu u dhacay, lama odhan. Laakiin dadkaas iyo dowladahaas waxay tilmaameen halise iman kara ayay dadkooda uga digeen, waana wax dowladuhu dee sameeyaan, iyagoo ka duulaya dhacdooyinkii Aljeeriya, kuwii ka dhacay Liibiya, waxyaalahaasoo dhan oo ay muwaadiniintooda ay mas-uul ka yihiin. Security levelkeennu siduu kor u kacay intii xukuumaddan cusub ay talada dalkan haneeday, wuxuu ahaa 3-4 buu noqday. Madaarada Somalilandna sidoo kale, isagoo security-geenna guud sarreeyey ayaa levelka security-ga ee madaaradeennuna kor u kacay oo iminka grade 4 u noqday. Xataa dadkii ka shaqayn jiray security ee Qaramada Midoobey security allowance-ka qaadan jiray ayaa ku waayey, iyadoo lagu qiimaynayo inay yihiin madaarro nabadgelyo ee meelo nabdoon oo aanay risk ku jirin ama halis ku jirin noloshooda iyo nabadgelyadooda. Marka nabadgelyadeenna wax hoos u dhacay kuma iman, halise qarankan ay xukuumaddani u aragto ka baqaysaana ma jiro. Taa macnaheedu maaha inaynu isdhiganno. Waxa weeye waynu isdiyaarinaynaa, cadowgu wuu badan yahay, taxadir adag baynu qaadanaynaa, heegan baa ciidamada qarankao dhammi ku jiraan, mas-uuliyiinta qarankao dhammi waxa ugu weynay ka shaqaynayaan waa adkaynta nabadgelyada iyo inaynu insurance siino ama niyad samaysiino beesha caalamka iyo dunida waxaynu derisnay, aynu ama bad ka wada ganacsanno ama hawo ka wada ganacsanno. Waxaan anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa aan leeyahay, waxaa halka layga sheegayay markii aan kormeerka ku yimi maanta shaqaalaha dhallinyarada security-ga ka shaqeeya, gaar ahaan ee baadha shandadaha iyo dadka, inay dhibaato badan ku qabaan dadkeenna muwaadiniinta. Dad badan baa madaarka ka dhoofo, ajanabi iyo muwaadiniinba leh. Cidda laga cabanaya waa muwaadiniinta dad ka mid a, maaha dhammaantood. Waa u mahadnaqaynaa muwaadiniinta runtii majuurka ah ee sida fiican ee hayalkasan ula shaqeeya inamada adeegyada kala duwan iyo mas-uuliyadaha kala duwan qabta. Kuwa had iyo jeer waxaa imanaya warar ah in qaarkood ay maagaan, harassment waxa afka qalaad lagu sameeyo ay ku sameeyaanoo maagaan oo caayaan hablaha iyo inamada hawlaha ka shaqaynaya, namadaana baadhaya, maxaad naga baadhaysaa? Waxaasoo kale runtii waxay muujinaysaa garasho xumay muujinaysaa, aqoon darray bay tilmaamaysaa. Waxaa laga shaqaynayaa maaha macnaheedu dadka muwaadiniinta waxaanu far waaweyn iyo talo hoosta uga xariiqaynaa inaanay ujeeddadu ahayn in isaga shakhsiyan laga shakisan yahay ama cadow lagu og yahay ama cadow loo garanayo. Laakiin waxa ay tahay waxa weeyaan waxaa laga shaqaynayaa marka adigabaa lagaa soo qaado ammaankaaga, adiga adoo diyaarad raacay inaan dhibaato cid kale kugu samayn. Siday ku iman kartaa waxa weeye cadowga iyo nasteexa ammaankuma kala yaqaan. Dadka ka shaqeeya mid walba sibay ula macaamilaanoo way baadhaan. Waa in loo dulqaataa baadhitaanka, waa in loo dulqaataa, sabir loo yeeshaa, waa in lala kaalmeeyaa, waa in hiyalsamay iyo niyadsamay la muujiyaa. Waxaan muwaadiniinta leeyahay anshax, hadallo wanaagsan Waxay ku tababaran yihiin hadal wanaagsan idin yidhahdaan, idinkuna waa inaa waa mahadsantiin ku tirahdaan wey. Waxaa halkan ka dhacday in la caayo iyaga oo ay haddana yidhahdaan aad baad u mahadsan tahay, laakiin shaqadaydaan gudanay. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaystay arrin maanta halkan taagnay ma ahayn. Waxa uun fariintu ay tahay aan la shaqayno ciidamada nabadgelyada meelay joogaanba, hadday tahay kuwa eerboodhada, kuwa waddooyinka baabuurta ku baara, kuwa kontaroolada jooga. Qarannimadu sidaasay ayay ku meel martaa oo ummad waliba way wada shaqaysaa. Ummadi waa ta u midooda marka halise guud iyo dana guud ay yimaadaan. Ummadda liidataan bislayna waa ta isdhaliisha. Mucaaradku qiimaha li waa ka toosiye dawladda ee dhaliila marka ku habboon ay ku habboon tahay, waa ka dawladda taageera marka arrin guud ay qaranka ku soo korodho. Waa mucaarad aan qaangaadh ahayn, waa mucaarad aan qaangaadh ahayn haddaad aragto iyadoo xaalad xasaasiya qarankani ku jiro, cidda markaa rifta ama meel hoose oo bilodabeel ah guntiga hoostiisa dagaalkeedu markaa uu yahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulaha madaarka ayaan furaha ku wareejin doonaa. Waxaan leeyahay maamulaha, gaadhigaas mas-uuliyaddiisa iyo daryeelkiisa iyo ilaalintiisa adiga ayaa mas-uulka ah oo lagaa doonayaa. Muxuu ahaayey, gaadhiganna waxaa loogu faa'iidaysanayaa, nuxurkiisu maaha in qof wadwato, inuu adeegii madaarka iyo kaalmihii idinka dhinnaa uu markaa uu buuxiyo. Adeegyo fara badan baan madaarka ka qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka mid a iminka laydhkii magaalada, warshadda laydhka laga soo jiidayo oo halkan lagu samaynayo. Waxaa ka mid ah koronto ka iman karta dabaysha ayaanu hadda iyana gacanta ku haynaa oo alternative noqon karta, badiil, haddii xitaa kaasi xumaado. Mishiinkiina isaguna ma xumaanay, isaguna waa standby saddexaad weeye. Waxaa la ballaadhin doonaa isagana kamaradaha CCTV-ga ayaa la ballaadhinaya, ilaa runwayga la gaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ku tala jiraa inaan biyihii magaalada halkanu maalin walba lacag badana ku baxdo biyaha booyda shubaan, inaanu soo jiidno biyihii madaarka. Waxaasoo dhan in lagu beego wakhti dhaqsaa oo weliba ka horreeya inta terminaalka cusub aan la furin. Mashruucii halkan isagana ka socdayna waxaan rajaynayaa inuu isaguna sida ugu dhaqsaha badan uu inoogu qabsoomo. Maamulka cusub, duqa cusub waa soo dhowaynaynaa. Isagana waxaanu ka codsanaynaa sidii uu guddoomiyaha gobolka lahaa. Waxaan leeyahay Cabdishakuurna, maamulkii hore ee magaalada joogay, dawladda hoose, dekedda iyo gobolkaba waanu wada shaqayn jirnay. Meeshanna waxaanu ku dhisnay runtii ma aha lacag dawladeed oo keliyahe, hindisaha iyo hal abuurkiiyo kudhucun baanu lahayne. Taageerada gobolka, maamulka gobolka Saaxil qayb weyn bay ka ahay, iyo wasaaradda iyo rag badan oo ganacsataa oo naga caawiyey. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu nooga badiyo mooyaane aanu isna nooga yarayn doonin taageerada iyo waxa aanu danta guud ku wadno ee madaarkii magaalada iyo ay tahay uu yahay oo madaarka dalka ugu weynna uu yahay. Aad baa u mahadsantihiin.